Senator Eliyas oo kumid eh senatarada deegaan doorashadii oo eeta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba biyo dhaamin ansuubiyey qaar kumid eh qoysaska danyarta ee kanoola duleedka magaalada Baydhaba, sida warkan uusaneen ka fiiriyi doona waryaagana Cabdulaahi Cafaani.
Inkastoo biilaantiya saameeytay dadkii dunyada inta loo gudagalay xilligan dabayaaqada ee jiilaalka iyo waliba Senator Elias Cali Xasan oo ka mid ah senatarada lahakudooraya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu naqday senatarkan Koreya oo biyo dhaamin sameeya dadka ka barakacay duleedka magaalada Baydhabo. Biyo dhaaminta geekiya waliba ka koobnaatay ilaa iyo afar booydood oo biyo walibaanu ku faa'iideysay dad tiro badan oo Deerow ilaa iyo 15 kam oo markaasay dhowaan hakadarisi oo ka bogtaalay duleedka magaalada Baydhabo, walibana ka bogtaalina tuulooyin hooskooyowa gobolada Baayo iyo Bakool. Walibaana dadka gee ku faa'iideystay biyo dhaamintii oo mahadnaq bilirandirana Senator Elias Cali Xasan oo ka mid ah senatarada aqalka sare.
Biyowun naniisheeni mayanka mahadnagaane Senator Iyaas oo landoordii gobolkan, gobolka Bay, oo shacabka rooga noola dhibaatada qaba landoordii mayanka mahadyaane ini usgee korto biyo hana geysi senatarkii un biyi hana geysa arada landoordii oo useeyi oo senator koow lanka biyo arada sheeni ni bilaaway wal gargaar il ninka bilaaway intuu seeyi horta ogna saasnanka mahadnagaan. May kale fadaane shacabka dadka deegaanku hata meelaha toona ku noolna tawfiiga la ere anta jarjareedu buro tawfiiga 21 kaamo kalu hata dadki biyoga ada sheenti biyoga sa waraabahayan geega biyoga sa lak waraabahay. Ilaahay jaasin takinka, Ilaahay kinka abaal gude wali adaniin weeli, Ilaahay kinka abaal gude, kinka mahadiyaan, kinka shukriyan.
Horta maanka mahadyaana aha.
Biyota senataryaasa ninsheeni aragday mahasanyi raashingna ninsheena nolol helno fadaana biina geeka helni hatana kaleena niingado fadaana naniinku reebna fadaana saasaanka.
Senator Elyaasaan kama hadyaana madada koowaad. Tiida kale may buaha horta biyoon dhib qabni, ungurin dhib qabna, wal kastabaan dhib qabna. Hatana intaasasin kama hadyaana ini isan unguri iyo biyo maalin Ilaahay geli ini isan biyonin sheentan unguriga siin kalafan inin kutargalan anin anu booqatan yaa siin kama hadyaan saasaan horta baahangna taasa ogaada sare.
Macalin ee kaamka Yurkud ku noolna mayn mahad eliyaane maanta biyi oo ka helni oomanayni mayn hel mahad eliyaane Senator Elias eediliin yeedaan mahad eliyaana walaable oon qabni. Alxamdulilah, hata geeke walaable bii helni waraabsanay madun ka kardhignay qoboysini nicmadaas hatan maynka eliyaane iniyonaytaas intaas ka badan hatan yola iniyana ka helna. Alxamdulilah, Senator Elias eediliin yeeda bii barwaaga ka helna anunga oon qabni, alxamdu.
Senator Elias Cali Xasan iyo weliba uu baaqan diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta lahakudooradii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta markaasay dadshay reetan fiiriyan waanu qayb qaadana barnaamijka gurmadka.
Dabcan dadka oo Soomaaliyeed, maaragtay, gaar ahaan barakacayaasha ku dhibaataysan oo maaragtay biyo la'aanta hayso xilli roobaadkii kolley waqtigiis waa la joogaa oo roobkii oo soo daahay dartiisii. Markii shalay aan booqanay meelaha xarumaha oo barakacayaasha maaragtay magaalada Baydhabo, culeyska faraha badnaa aan ku arkay ayaan dabcan go'aansaday inaan maanta aan sameyno biyo dhaamintaas. Kolley muxuu ahaa wixii aan awoodnay oo shakhsi ahaan ase dee xildhibaan deegaankii ah dadka dhibaataysan aan la qaybsan karo ayay intaasu un ahayd. Laakiin haddana waxaan rabaa in maaragtay saaxiibada kale, dadka deegaanka, maaragtay mas'uuliyiintiisii, muxuu ahaa heer federaal iyo heer gobol iyo hay'adaha muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa arrimahaasu dadka ka caawiyaba sidii maaragtay uga shaqeyn lahaayeen in dadka Soomaaliyeed biyo la'aantu hayso, dhibaatada meesha ku hayso gacan loo siin lahaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muxuu ahaa waxaan rajeynayaan maaragtay in baaqaas uu dadka maaragtay uu khuseeyo inay maaragtay ay gurmad iyo gargaar muxuu ahaa la soo gaari doonaan. Waa insha Allah waa dadaali doonaa. Aniga intii karaamkayga ah waa diyaaraan u ahay, waana insha Allah saan u bilownay noqon doontaa. Dadka kalena waxaan rajeynayaa inay iyagana doorkoodii iyo wixii ay awoodaan inay ay ka geystaan.
Cabdullaahi Maxamed Sheekh Cabdullaahi Afaani, TV iyo raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.